Tacliin mid ku baaqa oo amnigeeda bilay Puntland doontaye, Puntland doontaye, Puntland doontaye. Barashada tacliin mid ku baaqa oo amnigeeda bilay Puntland doontaye, Puntland doontaye, Puntland doontaye.
Kii badbaadila barqamaalila Puntland kaafila bulshay waa kana Farax waa kana Puntland kaafila. Kii badbaadila barqamaalila Puntland kaafila bulshay waa kana Farax waa kana Puntland kaafila.
Muddan baaratanka barya dhowrnayo, xukun baahsan baanu buseelaye. Muddan baaratankan barya dhowrnayo, xukun baahsan baanu buseelaye.
Barwaaqada dhextaal dhul batrool ku yaal ninkii baahila Puntland doontaye.
Barqamaalila Puntland kaafila bulshay waa kana Farax waa kana Puntland kaafila.
Waxaan hadda si rasmiya u bilaaban doonnaa qayb hordhaca oo insha Allah wixii kelmada bannaanka ayuu ku oran doonaa. Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Musharaxa madaxweyne Faarax Cali Shire, wafdiga la socda, cuqaasha, ururada bulshada, dhammaantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay musharax Faarax, waxaad ku soo dhowaataa xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland, magaalada Boosaaso. Waxaa boolisiga dowladda Cabdiweli naga go'an in aanu nin kasta oo muwaadina oo musharaxa aanu sidaan iyo si ka daran aanu u soo dhoweynayno. Waxa weeye qof walba xaq buu leeyahay, waa siyaasadda dowladda Cabdiweli. Qof kasta oo musharaxa oo reer Puntland ah wuxuu nagu leeyahay inaan amnigiisa dhowro oo aan amniga meesha uu imaanayo aanu ilaalinno. Annagu muxuu ahayday guddoomiyaasha gobollada cod ma lihin, laakiin mas-uuliyaddeedu waxay tahay dhammaan musharaxiinta halka timaada oo Faarax ugu horreeyo inay intay nala joogaan iyo intay degayaan intaaba inaanu amnigooda aanu ilaalino. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed reer Puntland ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay mudane musharax Faarax Cali Shire, falyatafadal, waa meeshii ugu horreysay oo aad ka soo degto oo aad ka bilowdo. Waxaanu ilaa muxuu ahayday jecel lahay in aanu muxuu ahayday aanu aad kuu soo dhoweyno. Musharaxiinta kale ee maantay maqlaysana sidaa iyo si ka daran ayaanu diyaar ugu nahay inaanu wakhti gelinno, ammaankoodana aanu sugno. Intaasaa allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxa wakhtiga iyo meeshoo kulul.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Odayaasha, isimada iyo nabadoonnada, ikhyaarta, ganacsatada, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan soo dhoweeyayaasha meeshaan isugu yimi oo dartay maanta qorada ugu soo baxay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, rag iyo dumarba. Salaan kadib, waxa weeyaan Dhowr iyo toban bilood baan ka maqnaa waddanka, ilaa afar iyo 13, 14 bilood. Alxamdulilaahi, maanta inaan waddankii oo nabada iyo annagoo nabada isu soo noqonnay. Hawl la xiriirta waxaad iga rajaynaysaan baan ku maqnaa. Insha Allahu waan joogayaa muddo magaaladan caasimada waa ganacsiga Boosaaso. Sharaf bay ii tahay inaan imaado. Si rasmiya ayaan ugaga dhawaaqi doonaa musharaxnimadayda magaaladan haddii Rabbi idmo. Weli kuma dhawaaqno, waa la socotaan inta aan bannaanka maraayey iyo inta meelaha aan joogay, laakiin magaaladana waxay u yeelatay nasiib inaan iyada imaado, kaga dhawaaqo musharaxnimadayda maalmaha soo socda haddii Rabbi idmo. Wax badanna waynu kala war qaadanaynaa. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo maaragtay halkan baaq uga dirayaa dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya maaragtay koonfurta gobolka Sool ee walaalaha ah ee dhibaatada badni ka jirto. Waxaana leeyahay culimmada iyo odayaasha iyo isimadu arrintaa ha u gurmadeen, hana la joojiyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya oo macno darrada ah. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamada Puntland oo 24-ka saac iyo mar kasta habeen iyo maalin u heelan, u heegan amniga iyo maaragtay ilaalinta waddanka. Intaas ayaan warkayga kusoo gebagabanaya. Gadaal baynu iska waraysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faraxow caafi, Rabbi caafimaad ku sii. Carrada meeshaad maraysaba ciriir ha gelin. Calanka Soomaali Rabbigay ha kugu casumo. Ciddigu suu kuu jecyahay caadilkay ku sii. Carruur iyo caaqil way ku codaynayaan. Cirida waxa taagan waa ciidankii Puntland. Bulshadiyo caani waa ku caleema lulay. Ilaahow cadilo waan cadow ku helin.
Mudday baafiso Puntland raadisay, mid baxnaansho oo bogaheeda dhaya.
Waxaan leenahay ku soo dhawow Puntland, ku soo dhawow Boosaaso. Shacab kuu heelan, shacab kuu heelan oo ku soo dhaweynaya, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, musharax madaxweyne. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddana guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Bari, Cali Axmed Jaamac Cali Xasan.
Mudday baafiso Puntland raadisay, mid baxnaansho oo bogaheeda dhaya.
Barashada tacliin mid ku baaqa oo amnigaheeda bilay Puntland doontaye, Puntland doontaye, Puntland doontaye.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dadkiinnan quruxda badan, sharafta badan oo qorraxdaan isugu soo baxay maantay, milicdaan aniga dartay, xushmad iyo soo dhowaynta aad iigu soo baxdeen aad baan idinka mahad celinaya. Waxa weeyaan aniga dartay baa u soo baxdeen, qorraxdan u taagan tihiin, milicdan, saacaddan, shaqooyinkiinna uga soo tagteen, danihiinna uga soo tagteen si aad ii sharaftaan, ii soo dhowaysaaniin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Muddo ayaan maqnaa, waxaan ku maqnaa waxaa iga rajaynaysaaniin, waana idiin wadaa insha Allah. Waxaynu doonaynaa wax wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno wax wanaagsan. Waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno waddanka amnigiisa. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno horumarkiisa. Waxaan ka shaqaynaa inaan midnimadiisa ka shaqayno. Idinka ayaa bilaabaya oo ugu horreeya annaga ka hor. Sidaa maanta u midaysan tihiin inaa ugu midowdaan wax kasta. Haddaynaan u midoobin waxba qaban mayno, rajada aynu doonaynana gaari mayno. Idinka weeye dadka la rabaa inay wax qabtaaniin. Waa soo laabtay, Ilaahay mahaddiis. Dhowr iyo toban bilood baan maqnaa. Ilaahay mahaddiis inaan maanta halkan idinku imi, waddankiiyo nabada, annagoo nabada inaan isu nimi. Waa idinla joogayaa, shirar baan qaban doonaa, waxa aan qaban doonaa ka hadli doonaa, waa idin arki doonaa insha Allah, waa idinla kulmi doonaa. Magaaladan ayaan haddii Rabbi idmo kaga dhawaaqi doonaa musharaxnimadayda rasmiga ah.
Idinku maantaa ku dhawaaqdeen, waa ku dhawaaqdeen idinku maantaad daaha furteen. Aniguna haddii Rabbi idmo waan daaha furayaa, waana idinka mahad celinayaa soo dhowayntan. Sidaan hore u sheegay, waxaan leeyahay amniga waddanka ciidamada ku howlan ha lala shaqeeyo. Haddaynaan amni sugin waxba qabsan mayno. Waxaan kale oo baaq u dirayaa mar labaad dadka walaalaha oo ku dagaalamaya koonfurta Sool. Waxaan leeyahay dagaalkana ha la joojiyo. Culimmada, isimada iyo nabadoonnadana waxaan leeyahay iyo dowladduba arrintaas si degdeg ah waxa uga qabteen. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin ee hawsha aad haysaan oo bulshada aad ku gaarsiinaysaan waxaa jira meel kasta waxa ka dhaca. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Saasaadna ku wadaysaan insha Allah. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna. Ilaa insha Allahu wakhti dhowna waynu ismaqli doonnaa, waa isu imaan doonnaa, waynu wada hadli doonnaa. Waxa aad doonaysaan baa ii sheegi doontaan. Haddii Ilaahay u guurayana waan qaban doonaa insha Allah waxa aad doonaysaan. Aad aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mudday baafiso Puntland raadisay, mid baxnaansho oo bogaheeda dhaya. Mudday baafiso Puntland raadisay, mid baxnaansho oo bogaheeda dhaya.
Barashada tacliin mid ku baaqa oo amnigaheeda bilay Buntland doontaye, Buntland doontaye, Buntland doontaye. Barashada tacliin mid ku baaqa oo amnigaheeda bilay Buntland doontaye, Buntland doontaye, Buntland doontaye.